Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Cephalexin, brand name-ka Cephalexin oo loo yaqaano ama aad ku garan karto Cephalexin, Cephanax 1, Keflex 2, Keftab. Cefixime tablet or capsule, 500 miligram ilaa 250 miligram, oral suspension. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini, capsule iyo sharoobo. Indication or principal uses: Daawadan waxaa loo isticmaalaa inta badan bakteeriyada, waxaana lagu dilaa laba nooc oo bakteriya ah oo loo yaqaano gram positive iyo gram negative. 1, xanuunyada lagu daawey karo cefixime waxaa ka mid ah: Lamber 1, xanuunka kaadi mareenka, urinary tract infection. 2, infekshinka lafaha, bone infection. 3, infekshinka dhagaha, ear infection. 4, infekshinka dhuunta, respiratory infection. 5, infekshinka kaadihaysta, bladder infection. How to drug work? Sidee u shaqeysaa daawadan? Daawadan waxay ka hortagtaa unugyada bakteeriyada iyadoo sameyneyso darbi difaac leh. Dosage, qiyaas ahaan daawadan la sii karo waa sida tan. Daawadan qiyaas ahaan waxaa la siiyaa qofka weyn 250 miligram. Haddii wax ka tari weyso, waxaa loo gudbiyaa 500 oo miligram. Laba xabo ayaa la kala siinaya subax iyo habeen, maalintii laba jeer. Side effect, dhibaatooyinka ee leedahay daawadan waxaa ka mid ah: 1, lamber 1, calool xanuun, abdominal pain. Lamber 2, kala goosyo xanuun, joint pain. Lambar 3, cuncun saxaha ah, vaginal itching. Lambar 4, daal, tiredness. Storage-ka, keedinta daawadan oo lagu keydiyo heerkul u dhexeyso digriigeeda 25 digrii ilaa 30 digrii ama wax ka yar. Precaution, taxadarka daawadan oo dadka waaweyn waa inaad uga taxadirtaa. Qofka weyn 60 sano daawadan ha siinin. Disease interaction, cuduro lid ku ah ma jiraan daawadan? Haa, waa jiraan cuduro lid ku ah. Waxaa ka mid ah cudurka kilya xanuunka. Waxaa kaloo ka mid ah jeermiska loo yaqaano colitis. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabillaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.